56 sano ayaa ka soo wareegatay markii Kenya ay madax banaanida ka qaadatay Ingiriiska. Munaasabad lagu xusayey madax banaanidaasi ayaa lagu qabtay gobol ka mid a Kenya, laakiin booliiska Kenya waxa ay sheegeen inay qabteen ruux doonaya inuu isku qarxiyo goob uu khudbad ka jeedinayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Booliisku waxa ay sheegeen in ruuxan uu doonayo inuu halkaasi weerar ka fuliyo. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa Kenya ka soo diray Maslax Abubakar Xaaji.
56 sano ayaa kasoo wareegatay markii Kenya ay gumaystihii Ingiriiska ka qaadatay isxukunka daaqiliga ah. Maalintan ayaa si weyn looga xusay guud ahaanba dalkani Kenya. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu uga qayb galay ismaamulka Narok. Waxaa halkaasi uu kula hadlay kumanaan dad ah, isagoo sheegay in dowladiisa horumar baahsan ay ka samaysay la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo weliba waxa uu sheegay in isbedelo kala duwan ay haatan ku socoto. Markii munaasabadaasi ay soo dhammaatay, booliiska Kenya ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen qof looga shakisan yahay inuu maleegayay falal argagixiso, gaar ahaan inuu isku qarxiyo goobtii madaxweynaha uu ka khudbeynayay. Qofkan lasoo qabtay ayaa booliiska magaciisa waxa ay ku sheegeen Aadan Galahay Alyaas, kaasi oo la sheegay in habeennimadii Jimcihii aynu kasoo gudubnay ciidamada militariga ay qabteen, hase ahaatee uu ka baxsaday. Aadan Galahay ayaa saakay isla halkaasi dib ugu soo laabtay kadib markii ciidamada ammaanka ay su'aalo weydiiyeenna waxa uu u sheegay, sida ay shaaciyeen, in halkaasi kaarkiisa aqoonsi ee dhalashada Kenya uu uga lumay uuna doonayo inuu ka raadsado. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa sheegay in ninkaasi ay gacanta ku dhigeen, xabsigana ay u taxaabeen, baaritaano kala duwanna ay ku wadaan. Horaantii bishan barakaysan ee Ramadaan, booliiska Kenya ayaa loogu baaqay inay sameeyaan isbedello wanaagsan islamarkaana ay feejignaadaan, iyadoo ay soo baxday warar ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan inay weeraraan goobaha muslimiinta ay ku cibaadaysanayaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo keentay in ciidamada booliska Kenya ay heegan sare ku jiraan islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka lagu tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin falalka xagjirnimada. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Shacab ka soo barakacay deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga saaray ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabkan waxa ay dalbanayaan in gurmad degdega loo fidiyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixinta warkani faahfaahinaya.
Deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe soo gaarayay dad barakacyaal ah, kuwaasi oo kasoo qaxay deegaanada uu dagaalka ka socdo, gaar ahaan deegaanka Bariire, Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadkan oo xaaladooda ay aada u liidato islamarkaana aan haysan meel ay ku hoydaan ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen in loola soo gaaro caawinaad, maadaama ay kasoo qaxeen deegaanada ay degnaayeen. Sidoo kale qoysaskan barakacyaasha waxay sheegeen inay jidka ugu soo dhinteen carruur inta ay soo safrayeen, haddana ay nolol xumo ku hayso duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo idaacadda Kulmiye la hadlay.
Ciyaalka dagaalanihay dantara meelun ku jiifan wayn, hunguri ma haysan, dhar ma haysan, ilmaha waa nay rafaadinya daraada imaane.
Xaggee ka soo qaxdeen?
Biriri iyo Aanood.
Oo meesha dagaalada ay ka socdaan?
Dagaal ka socdaan.
Haye.
Dhibaato meelun qaada ma tagaan dadka uuryaan iyonay agoonley waa dharaaranya meelun jiifan ma haysan, inta baryo ayna mini maalan.
Jidkay kasoo dhammaadeen qaar waa keensanay waalidahayna dhammaan waa kasoo saanday kasoo jirnay. Marka laamigana imaanay, laamiga anaga waa fafadhin, olay inaga soo burburiyay abaar iyo olay inaga soo haa dagaalay ku socdaa diyaarada iyo nay guri ma haysano, gogol ma haysano, jirgaan biyo ku dhaansano ma haysano, jelmad oo wax ka karsano ma haysano, sarfii ma haysano.
Waxaan micnaha hay-adaha samafalaha iyo dowladaba aan ka codsanaynaa masaakiinta dhibaataysan ee meelaha dagaalada iyo micnaha roob yari iyo biila-aan xagga webiga ee. Marka intaas waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inta islaan oo Rabbiga subxaana watacaala hay-adaha samafalka addoommada Alle wuxuu usoo dhiibay in masaakiinta loogu tabaalaceeyo oo si degdegahna lagu soo gaaro.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey qoysaska barakacyaasha ah oo soo gaaray gudaha deegaanka Garasbaaley, wuxuuna baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka wax haysta, inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadka walaalahooda ku dhibaataysan duleedka Muqdisho.
Maadaama hadda muxuu ahay iska dhowdahay xilliga ciidaha iska dhowdahay, runtii waxaad indhihiina kusoo aragtay dad barakaceel oo masaakiin oo iska liita oo muxuu ahay hadda soo barakacaya, qaarkood kamina beriisii oo dheyli dhulkan ay ka imanayaan. Xaqiiqatan waxa keenaya waxay ahayd dhibaato halkaas ka jirta, xaqiiqda dagaalaha ka socda, gulf colaada ka socda, abaaraa iska jiray, muxuu ahay saas darteed waxay u yimaadeen muxuu ahay deegaankan Garasbaaley ay maciin badan inay ku noolaadaan, maadaama nolosha ay ku jiraan nolol ciriiri ahayd, ka door bideen inay kasoo tagaan dhibaatada burbaleen halkaas ka jiro, halkaa yimaadeen. Runtii waxay ku haystaan muxuu ilaa xad amniya iska haystaan, laakiin wax kale haystaan haba yaraatee ma jiro. Way iska baahan yihiin. Waxay kusoo aadeen xilli Ramadaana, waxay kusoo aadeen xilli dadka muxuu ahaayo bil Ramadaana cid kasta gurigeedii waxay ku ekaatay. Runtii waxaa leenahay cid kastoo dadkaas masaakiinta, maadaama Ramadaankii gabagabaadii ciid la gelaayo, dadka in waxba haysanin, waxaa horta cid kastoo wax u qaban karta oo ilmaha waxaan ognahay cunuga ugu yar maanta $50 ku ciid ah, iyagana waxaa laga yaabaa inay $2 heli kari waayeen ku afuraan. Waxaan leenahay horta kuwa ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan inta samaha jecel, inay dadkan masaakiinta ah maadaama ilmahooda ay ka farxiyeen kuwan waxaa isleeyahay wax cun waxay ku tari kareen u tarantaas waa muxuu ahay waa tan koowaad leenahay insha Allahu tacala haddii.
Duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah, kuwaasi oon haysan nolol wanaagsan.
Farxaan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinaya war ku saabsan shacab ka soo barakacay deegaanadii dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay ee gobolka Shabeellada Hoose oo soo gaaray duleedka caasimadda ee Muqdisho. Puntland markaan warar ku saabsan haddii aanu eegno, maamulka Puntland ayaa guddi u saaray tirkoob lagu sameeyey khasaarihii ka dhashay daadadkii ku dhufta deegaanada maamulkaasi. Wariyaha idaacadda Kulmiye Asma Maxamed Jaamac ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddida gurmadka fatahaadaha roobka. Guddida gurmadka fatahaadaha roobka ayaa loo xilsaaray inay soo qiimeeyaan islamarkaana warbixino kasoo diyaariyaan baaxadda waxyeelo ee fatahaadaha roobka, ayna wax ka qabtaan waxyeelada ay u geysteen daadadku dadka, xoolaha, wadooyinka, deegaanka iyo saameynta ay ku reebeen roobabkii ka da'ayay guud ahaan deegaanada Puntland. Sidoo kale guddida gurmadka fatahaadaha roobka ayaa ka kooban wasaarado, hay'ado dowliya, qaybaha kala duwan ee laamaha Puntland. Waxaana guddiga ka mid ah 9 wasaaradood oo guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Sidoo kalena waxaa guddida xubno ka ah taliska booliiska Puntland iyo hay'ado. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku wargeliyey cid kasta oo hawshani khusayso inay kala shaqeeyaan guddiga, islamarkaana ay u fududeeyaan guddiga wixii howl ah ee ay u baahan yihiin si ay ugu fududaato hawsha loo igmaday.
Waa mahadsan tahay Asma. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu xal u raadinayo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkani soo koobaya.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee xukuumadda Itoobiya ayaa ka hadlay xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay Kenya qaaday tillaabooyin aan dhanka diblomaasiyadeed iyo derisnimo loo ammaanin oo ay kula kacday mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed. Abiy Axmed oo bishii Februari dhexdhexaadin uu sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee labada dal ayaa mar kale sheegay in xal u raadin loo samaynayo xiisadda taagan. Ninkan la sheego in isbeddel dardar leh ku socda kusoo galay siyaasadda Itoobiya iyo guud ahaan midda Geeska Afrika ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Amxaarada ee VOA waxa uu kaga hadlay caqabado badan oo weli maamulkiisa hor taagan. Mar uuse soo hadal qaaday Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu yidhi:
በሶማሊያና በኬንያ መካከል ያለውን ችግር የወሰን እንደሆነ የኤርትራ የአጎራባች ሀገራት issue አለ፣ የሶማሊያና ኬንያ issue አለ፣ የሱዳንና ደቡብ ሱዳን ጉዳይ አለ፣ የኤርትራና ጅቡቲ ጉዳይ አለ። በእነዚህ ሁሉ ጉዳዮች ላይ በሰላም፣ በደህንነት፣ በኢኮኖሚ ጉዳይ
Waxa uu yidhi: haddaan soo qaadno xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, waxaan u baahan nahay Eritrea, Suudaanta Koonfureed iyo Itoobiya inaan u istaagno xallinta dhibaatada u dhexaysa. Abiy Axmed ayaa hadalkiisa ku daray: waxaan ognahay in dhibaato kasta ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay saamaynayso gobolka oo dhan. Madaxa xukuumadda Itoobiya ayaa markii uu ka hadlayey xal u raadinta xiisadda waayahan u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya kuma uusan soo darin dalalka xalka u raadin doona Jabuuti, taasi ayna dad badan su'aal ka keeneen. Sidoo kale ma uusan shaacin wakhti cayiman iyo qaabka ay u wajahayaan dhexdhexaadinta loo samaynayo Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa lagu eedaynayaa in ay isku dayeyso caburinta Soomaaliya si looga soo laabto dacwadda badda taalle ee u dhexaysa labada dal. Sidoo kale Itoobiya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey, si gaar ah maalmihii lasoo dhaafay ee toddobaadka tegey, waxaa lagu eedeynayey in ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya dhowr jeer lagu daabacay gaf Soomaaliya loo geystay.
Tartanka qur-aan akhriska ee bisha Ramadaan ay qabato warbaahinta Kulmiya ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoona maanta xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiya ay ku tartameen ilaa iyo 4 iskuul. Yunis Duraan Cali ayaa labada tartan ee maanta dhaca warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaa maanta xarunta shabakada warbaahinta Kulmiye lagu qabtay laba tartan, kuwa oo kala ahaa mid lagu soo gabagabeynayo wareega sideed dhammaadka ee barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo mid lagu daafuraya wareega samafinaalka barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka. Intuu socda waxaa taabagelinaya isbitaalka Jasiira. Tartankii ugu horreeyey maanta waxaa isku arkay dugsiyada kale ah Macalin Axmed iyo Abuubashiir, waxayna soo gabagabeynayeen labadan dugsi wareegga sideed dhammaadka. Laba arday oo u tartamaysa dugsiyada ayaa waxaa dhex maray loolan adag. Ardayda oo ahaa kuwa da'yar ah, aadna lagu carbiyey xifdiska Qur-aanka Kariimka, ayaa tartankii dhex maray labadaasi dugsi waxaa ku soo baxay dugsiga Qur-aanka Kariimka Macalin Axmed oo dhibcayar uga guulaystay ardayd ka socotay dugsiga Qur-aanka Kariimka Abubashiir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Sheekh Salaad Cantoob ayaa ka warbixinaya natiijada labada dugsi ee tartanka maanta dhex maray iyo ciddii ka hartay tartanka.
Maanta waxaa tartan qurux badan oo aad u qiimo badan uu dhex maray labada dugsi oo kale ah Macalin Axmed iyo Abuubashiir. Haddii aan ku horeeyo madrasada Abuubashiir, ardayada ka socota Xanaan Axmed Cabdulle, dhibcihii loogu talagalay su-aalaha waxay keensatay 10 dhibcood. Ardaygii ka socday Macalin Axmed, Cabdulaahi Xasan Xuseen, wuxuu la yimid 12 dhibcood. Saa darteed wareegga saddexaad ama samafiinaalka waxaa u gudbay, afardhammaadka waxaa u gudbay ardayga lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ka socda madrasada Macalin Axmed.
Dugsiga Qur-aanka Kariimka Macalin Axmed ayaana kasoo gudbay wareegga sideed dhammaadka, waxaanu dugsiga uu iska xaadiriyey samafinaalka tartanka. Sidoo kale waxaa maanta kulmay dugsiyada kale ah Cabdulaahi bin Mascuud iyo Ibnu Cabaas, kuwa oo iyagana daafuray wareegga samafinaalka. Labadaani dugsi waxaa dhex maray tartan adag, waxaana tartanka ku soo baxay dugsiga Qur-aanka Kariimka Cabdulaahi bin Mascuud. Dugsiga Qur-aanka Kariimka Cabdulaahi bin Mascuud ayaana iska xaadiriyey finaalka tartanka. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya dhibcaha ay kala heleen labada dugsi.
Labada madraso oo kale ah Cabdulaahi bin Mascuud iyo madrasada Ibnu Cabaas, haddaan usoo gudbo natiijooyinka ay kala heleen ama dhibcaha ay kala urursadeen, haddii aan ku horeeyo ardayga ka socda madrasada Ibnu Cabaas, Xamsa Maxamed Cabdulaahi, wuxuu la yimid 10 dhibcood, halka ardayga ka socday madrasada Cabdulaahi bin Mascuud, Cabdisalaan Xuseen Yuusuf, uu la yimid 11 dhibcood. Saa darteed tartankii ama wareegii fiinaalka
waxaa u gudbay dugsiga Qur-aanka
kama dambaysta waxaa u gudbay dugsiga Qur-aanka Kariimka ah Cabdulaahi bin Mascuud.
Berri ayaa lagu wadaa in barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ay ku kulmaan dugsiyada kale ah Xasan Suufi iyo Macalin Axmed, kuwa uu soo gabangabeynaya wareegga samafinaalka. Labadaani dugsi kii raaya ayaana u gudbaya fiinaalka tartanka.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan waxaa la xaqiijiyey in la dilay wakiilkii gaarka ah ee North